Xafladda furitaanka xarunta barashada dhaqaalaha guriga ee Gacmo Dheere oo hirgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo ururka khayriga ee Abu Hureyra ayaa maanta laga daafuray magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato, maayarka caasimadda Hargeysa mudan iyo madsharaf kale. Daafurka munaasibadanna waxaa hadala ka jeedisay guddoomiyaha ururka khayriga ee Abu Hureyra, Ayaan Cismaan Yuusuf, iyo weliba agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Sucaad Maxamed Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa sharaf weyn ii ah oo aan aad iyo aad farxad weyn ii ah inuu iskuulkani noqon doono lagu baranayo xirfadda dawaarka iyo cunto karinta. Haddaanu nahay ururka Abu Hureyra Charity Organization, iskuulkii shanaad ee noo furma. Digaalaanu kasoo bilownay. Digaale wuxuu ahaa meel magaalada ka go-an oo maxaan ku dhaha, habluhu dhib badan ka mudan jireen diraca ay toshaan inay magaalada u yimaadaan. Laba dufcadood baanu ka saarnay, hablihii naftoodii iyo qoysaskoodii way ku filaadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo iyagana aanu ka saarnay State House-ka oo iyaguna gacmahooda ku shaqaysta imika, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa sidoo kale wiigga hore noo furmay xaafadda Daami.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan ee aanu maanta ku daahfurayno dugsigan waxbarashada dadban ee dhaqaalaha guriga ee muxuu ahaaye Gacmo Dheere, kaasoo ay 100% qalabeeyeen ururka charity-ga ee Abu Hureyra Organization.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda iyo weliba ganacsato, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda waxbarashada iyo Abu Hureyreba waxaan uga mahadnaqayaa inay mudnaan siinayaan, oo weliba berigii hore iskuullada dhaqaalaha qoysku meelo la yaqaano way ku yaalaan, gaarna way ahaayeen. Gaar ahaanshahoodii horta in la soo celiyo, waaxdii ay ahaayeenna inay ahaadaan, waxbarashada caadigaana inay barbar socdaan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, horta Ilaahay baa mahad leh, inaan u mahadnaqo Abu Hureyra Charity oo samaystay iskuulkan lagu baranayo dhaqaalaha qoyska lagu baranayo.
Abu Hureyra Foundation kulley anagu waan wada shaqaynaa haddaanu nahay hay'adda qaxootiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladda quruxda badan le inaan kasoo qayb galo.
Arrinkan Abu Hureyra inoo qabtay waa arrin muhiima. Inantaa Safiya, Allah u naxariistee, loogu talagalay loogu sadaqadaystana, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu kala soo qayb galno tiimka Abu Hureyra oo aanu leenahay wada shaqayn iyo cilaaqaad runtii aanu kala shaqayno howlahan khayriga ay wadaan.
Gebagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad cid kastoo ka qayb qaadatay iyo hay-adda khayriga ah ee Abu Hureyra Charity, oon leeyahay miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay runtii in muwaadiniinta qaranku ay helaan xuquuqo siman oo waxbarasho, yar iyo weynba. Wasaaradduna waxay idiin ballan qaadaysaa in wixii kale ee mikaaniyaad aad u baahataan, hadday noqoto dawaaro, hadday cunto karinta noqoto iyo hadday qalabaynta guryaha sida loo qiimeeyo noqoto, waxaasoo dhanna waaxda ay khusayso ee Sucaad nagala joogto baan rajeynayna, aanu falaynaa weliba inay awood fiican siiso sidii iskuulka lu socon lahaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.